Laba jeer waxay ii soo direen lacag $30 oo ay igu sheegeen karfan. Maalin maalmaha ka mid ah waxay soo wacay lambar, wuxuu yidhi dharka noocaasi nooca.
30-ka doolar ma isticmaashay marka ma soo celis?
May, waa isticmaalay. Ma lacag shabaab ka timid ah? Dad shacab xaaraan ka qaadeen. Anigu laakiin lacagtaasi qofkii askari waxaan ahayn meel joogta, nin sheekhaan u tegey, ninkii sheekhaa wuxuu yidhi lacag shabaab ka timid sooma waa xalaal dayibanay ku tahay.
Waa isticmaal.
Waa isticmaal.
Ayagana waxay kugu soo direen inaad
Mar labaad ay ii soo direen.
Waxay ku leeyihiin marka lacag kugu soo dirayaan?
Markaas aan joogay, waxaan joogay Xamaraa joogay. Maalin baa lambar soo wacay, wuxuu dharka noocaas noocaas seetaa, waa halkaas halkaas maraya, halkaas halkaas maraya. Lacag $30 ii soo diray, wuxuu yidhi waa inaa karfantaada hore usii gadataa, gurigaaga nolol ku gaari maysid. Waa mahadsantahay baa raaca ka dhiganaya.
Iyo tilmaamahu sheegay sax miyaa marka?
Sax bay anaa. Wakaa wax cabsina ma gelin, sababta waqti inaan leeyahay ogaanay.
Waxaas ammaan dareemin?
Wax cabsi ma dareemin. Dhacdada kale igu xigtay waxay ahayd Kaalkacyo jooga oo guri aan deganaa dhex fadhiya baa waxaa ii soo dhacday lacag $30 oo kale. Waxaa la yidhi Kaalkacay joogtaa, guriga noocaas noocaas waa adiga ku jira, saas saas waa adiga ku jira. Tabtii gurigii tilmaantiisu baxshay. Tilmaanta guriga markuu baxshay, lacagta ma isu dirtaan lahaa, waa maasantaa ku irniyo, lacag la'aan baa haysaba. Ma fahant? Ninkii marka iguma soo celin. Markii uu lacagta ii soo diray 15 daqiiqo kadib baa masna waxaa ii soo dhacday fariin message ah: banaanka haddaa xaniileeda banaanka soo bax. Anigoo Ilaahay tala saaranaya oo weyse qaba oo ogahay inaan saacad leeyahay baa waxaa aaday masjidka cishaha ama baxay. Anigoo nabad qabaan baxay, anigoo nabad qabana waa imid.
Laakiin hubkaadii waxaa waa wadatay dabcan.
Hubkii waa wataa, because waxa waaye dee waxaan ogahay qof muslima oo waqti leh inaan ahay. Marka aniga maalin cabsi Shabaab ima gelin, hal maalin xabadda Shabaab haddaan galo dee waxaan waqti baan leeyahay anigu aan ku dhimanay, waxaan ogahay inaan ka guuleysanayo.
Sanad miyay ahayd marka labadaa mar mise?
Maya, waxay ahayd tii ugu horreysay 2019 bishii shanaad ahayd. Tanna waxay ahayd anoo Xamar jooga. Tanna waxay ahayd 2021 bishii labaad.
Marka dagaalkan uu bilaabanaya?
Dagaalkan Shabaab markuu bilaabay, markaan anta ciidanka tababaray ahayd. Waxaa markaa laigu soo galay, waa adiga ciidanka noocaas noocaas ku tababara, waa adiga xeere hebel ku tababara, waa adiga gaalada baalka u jira garab siinaya, adiga waanan waa jannada.
Saaxiibadaadii hay-adaha amniga, shacabkii kale ee deegaanada macawisleyda, dad ay la soo xiriireen ama ay hanti u ballan qaadeen ama ay dabeyno kale u dhigeen oo aad og tahay?
Dad badanay dabana u dhigeen. Hadda deegaankan deegaan ku xiga oo dadka shacabka ay kow dagaalka aagga Shabeellow ah, waxaa jira dad shacab ah oo ay ka dhaceen geeloodii iyo xoolahoodii iyo ilmahoodii ay ilaa hadda ku maqan yihiin.
Halkan Xitaa ilmaha maqan?
Xilligan aan kula hadla ilmaha maqan.
Oo see ku qaateen marka?
Waxay ku qaateen dagaalkii Shabaab maantay Wisil qaraxa ku dhifteen oo dagaalada ahliga lala galay bay waxay sameeyeen in dadka shacabka ay goobtaan oo ay u soo maraan dad shacab oo kale oo ayaga la shaqeeya, ay yidhaa usoo titifaanayaan meeshaas waxaa daaqaya xoolo dadkaas ay leeyihiin.
Yacni qabiilkii
sidii markaas beel la dagaalamaysa ilaa beesha Sacad bay ahayd. Waxay sameeyeen marka waxay u tageen meel hadda noo jirta 40, 60 kilomitir oo gudaha ah bay intay gaari qaateen liile ah bay waxay ka soo wateen afar cunug oo yar yar ah iyo waxay Oo beeshii dagaalamaysa ah bay ka soo wateen.
Oo beeshii dagaalamaysa.
Carruurtii markay ay la tageen, waxaa ku xigtay meel la yidhaha Xinlabi oo hadda noo jirta iyaduna 70 kilomitir in ay ka wateen 2000 oo geel ah iyo raggii geela hayey oo uu ku jiray adeerkay aniga aabbahay la dhashay uu ku jiray.